Munaasabadan ayaa ahayd mid dhiirigelin ah, islamarkaasina kor loogu qaadayay shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida kuwa militariga, asluubta iyo booliiska. Waxaana lagu qabtay xarunta gaadiidka ciidanka booliiska ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo ku hadlayay magaca taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, wuxuuna u mahadceliyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu sheegay in uu curiyey arrintan.
Inaannu caawa xafladda halkaan iskugu nimaanno, arrintaasoo ahayd fikrad uu coriyey oonu ku bogaadinayno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Injineer Bashiir, isla mar ahaantaasna uu la hirgeliyey oo abaabulkeeda iyo muxuu ahaa maalgelinteeda intaba uu gacan weyn ka geystay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo maamulkiisa. Waxaad caawa halkan xafladdan ujeeddadoodu ahayd dhiirigelin loo samaynayo libaaxyada soo majeestayaasha ah ee gadaashaada fadhiya.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Suurtagelinaa in amnigii aynu u baahnayn iyo jiritaankii aynu u baahnayn uu inoo soo noqdo, Soomaaliya magaceeda iyo sharafteeda inoo soo noqdo. Meel wanaagsan baan maanta marinaynaa. Waa wax lagu diiloodo in caawa aynu soo bandhignay oo ciidamada qalabka sidaa soo bandhigeen dhallinyarada mustaqbalkaynu ku hameeyeynay aynu ku hiyigeenna ahaa oo inala halgami doona, nabadgelyada inagala shaqayn doona Ilaahay idamkiisa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.